Anigu maalinka aakhire ah qof aan wax ka raba, Ilaahay baan wax ka rabaa, laakiin maanta adduuna Habargidira istaag, istaag, Habargidira istaag. Haddaadnaa noo istaagayna inaan Tigraynahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Jabshaana lala dhacay, hoobiyaana lala dhacay, dhashiikaana lala dhacay. Dawlad in lala dagaalamayo, dawlad aan lala dagaalamayo. Toddoba wiil oo hooyooyinkood hadda asaay saaran yihiin oo meesha taagan yihiin iyo agoontoodii, waayo waxa saas loo gelaya oo guryahoodii jooga. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wax alla waxa matala Habargidir, waxa matala ama xilka dhigaan ama ha noo soo baxan, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan. Weligeen iyo Allaheenna lama gumaysan, laakiin sanadkan gumaysiyaan galnay, gumaysiyaan galnay. Kama anaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan, ma ka malaysan walaalkeen inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkeen inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annakoo nala dhashay, annakoo wax nagu yahay. Ina Xaashi Garruun waa wiil yar oo soori qaadoo xoola qaadeen. Mahadaana naga qaban kara. Mahad Salaadow, noo soo istaag. Adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena, adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena. Mahadow istaag, Mahadow istaag. Walaalkeenaad tahay, agoon leeyaan nahay. Dadka aan ku tashanayno ama aan ku taamayno waa adinka. Aniga maanta marnaba, marnaba ma moodayn in walaalkay aniga gadaal istaagayo, uma malayn inuu gadaal istaagayo. Markii aniga walaalkay ii soo bixi diido kabacdi ayaan dadka kala raadsanaya, laakiin Mahad Salaadoo, dad walaalaha aan nahay, ilgooniya nagu fiiri. In aan nagu fiirsato ma ahan xabadaad nagu fiirsatay ee haddana feerka iyo haraatida ha nagu fiirsan, feerka iyo haraatida ragga ha nagu fiirsan. Xabsiga aan ku jirno gabdhaha waa nalaga xiray, annagu waa dhuumanaynaa, waa nala raadinaa, nama qabato, nagama kiin qabato. Etoobiyaanaan nahaan u maleey, Etoobiyaan nahayaa u maleey, shacab Etoobiyaan oo soo lumay inaan nahaa u malaynaya. Bal dib ha naloo goobo, bal dib ha naloo goobo. Maxaa calaa kulli xaal ma ujeedaa? Maanta aniga waxay iga taagan tahay dhiidhiya oo noo kaca. War ha la dhiidhiyo maanta, waa adduun, berrina waa aakhiro.
Waxaa loo bannaan baxay amase loo barooranayo ka badso oo ka buuxsiyo daf bay baalka ku hayaane. Allow yaan runtii baal marin oon xaqa ka sii bayrin. Haddaad la yidhaahdo Habar Gidiray soo baxa, iyo haddii la yidhaahdo Hawiyow soo baxa, iyo haddii la yidhaahdo Mahad Salaadow soo bax, iyo haddii wiilkaa yar ee ganacsadaha ah la eedeeyo, wixii oo dhanba meesha ay isugu imaanayaan iyo xaqdarrada Soomaaliyu ay ku heshiiday ayaan rabaa caawa inaan dul istaago. Weliba intaa waxaa ii dheer, waxaan wataa xisaab baan wataa caawa, xisaab kulkuleetar baan qaadan doonaa, xisaab baan idinsoo hor dhigayaa. Bal aakhirada aan u soconno iyo waxa ay tahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye. Ninkaasaa Soomaali ku xarakeeyey, Dal Xureeye ayaa Soomaali ku xarakeeyey. Sidaan iyo si ka sii daran iyo hadallo ayaa loogu xarakeeyey. Halkaa marka bareeg iigu qabo. Waxaan aadayaa Puntland iyo waxa ka jira hami guracan, hami guracan. Sidoo kaleetood xalay waxaa saraakiisha difaaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la kulmay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Qabanqaabaa socota, weliba laba qabanqaabo ayaa socota. Labadaa qabanqaabo mid waa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qabanqaabada kaleetoodna waa weerar la qaadayo Oo lagu bannaynayo gobolka Sanaag, Isaaq looga saarayo. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa dhulka Soomaalida. Bal intaanan dhulka Soomaalida loo bannaanbaxayo iyo waxa aanan dul istaagin, muuqaalka intaad qabataan iga sii share gareeya oo like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaarigarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Soomaalida dhulka u bannaanbaxaysa. Intaanan Habargidiray jooga iyo soo baxa gaarin, 1990-kii ayay burburtay dowladdii Soomaaliya. Dhulkan maanta la isku haystana xilligaas ayaa la degay. Waa 30 sano oo kumbulaatomiinta ah, maya, 35 sano, afan raalli ahaada, 10, 25, waa 35 sano oo kumbuleeto ah. Intaa ninka degganaay haddii uu guri villaa dego oo uu kiraysto, meeqo ayaa kiro uga bixi lahayd? $300 ka soo qaad. Waa gartay. 35 lagu dhiftay 12, 420 bilood calaa bishii lagu dhiftay $300, 120,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuu halkaa kula dhacay. Maantay haddii la yidhaahdo intaasaa deganeeday booskan, $120,000 ayaa lagaa rabaa, sow xaq looguma lahan? Xoolihii qaranka Soomaaliyeed ayuu dhex fadhiyaa oo uu deggan yahay, ayada oon xisaabkaas iyo iska daba wareeggaa lala gelin ayaa lagu yidhi: war ordaha, dhulku waa dan guud, dowladdii iska laheed ayaa u soo baahatay, in alla intii aad rabteen waa ku manaaficiideen, ordaha marka shaqayeesha, meelaad degtiin raadsada. Aaway 126-daas kun oo u baaqatay? Boos waafiyay u goysay, u dhistay, laakiin ma oga, waa la qaayay dee, macnaha waa la qaayey, waa la qaayey, waxba kama soo qaadin. Ninkii laba boos ka degganaayna $252,000 ayaa lagu yeelanayaa maanta haddii lala xisaabtamo. Bal Soomaali ay xisaabtama horta. Qodobkaa marka Habargidiray soo baxa intaasaan uga tegayaa. Inaan dhul danguud in lagu dagaalamo sax ahayn ayaan idiin raacinayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana, horta Xasan iyo Xamso waa carragaynayaan. Ninkii Siciidaan halkaasoo farta ku hayaa, maalinba nin ayuu soo dirayaa oo uu leeyahay: war orod Muqdisho soo caay. Wax kaleetood oo u gacan ku hayo wallaahi ma laha. Waqooyi Bari Soomaaliyana weerar bay u diyaar garowday. Gobolka Sanaag oo dhismaha Waqooyi Bari ka mid ahay in la dhiso ayuu go'aan ku noqday. Qabanqaabaa socoto, qabanqaabada caleemasaarkaa socota. Haddii ay soo dhammaatana waxaa loo jeesanayaa Sanaag, magaalada Ceerigaabaa lasoo nadiifinayaa iyo intii hoos tagta. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxa. Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga nagula wadaag.
Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.